Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa waxay booqdeen gurigii dhowaan labada carruuri ku gubteen ee ku yaalay xaafadda Daami. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun ayaa waxa uu halkaasi ka ballan qaaday inuu guri u dhisi doono qoyskaasi ay labada carruuri kaga geeriyoodeen gurigoodii oo gubtay.
Waxaanu saaka bartan u nimid meeshan dhibtu ay ka dhacday inaanu guri ka dhisno. Sababtaan guriga u dhisanaa waxa weeyaan, ilaa maalintii dee masiibadu ay bartan ka dhacday, carruurtu ku dhinteen, ilaa imika qoyskii bannaankaasay yaaleen. Jiingad laba qolah oo barandihii leh ayaanu doonaa in saakaba la bilaabo. Waa la qiimeeyey, $1,500 baa lagu qiimeeyey. 1,500 cidna umaanu qaadhaamin, cidna umaanu weydiin, Ilaahay baanu la kaashanay. Mas-uuliyad baa aniga shakhsiyayna saaran, qasab bay tahay inaan qayb hawshan ka noqdo. 1,500 waa mid aan jeebkayga ka bixinayo, waana mid aan doonaya ina carruurtaa guriga loogu dhiso. Waxaan doonaya inaan u mahadnaqo maayirka iyo maayir ku-xigeenka oo iyagu barta nimid oo yidhi waxaanu damaanad qaadaynaa nolosha qoyska. Marka iyagana waanu ka rajaynaynaa guriga marka la dhiso wixii agaba la dhex dhigayey.
Waxaan adeer Ilaahay kaaga baryaynaa inuu Ilaahay kaaga cawad celiyo. Waxa weeyaan maqaadiir waa masiibo, intaa adduunka o dhan way ka dhacaysaa, cid walbana way u joogtaa geerida, yar iyo weynba, laakiin waa geeri xanuun leeyahayd. Ilaahay waxaanu kaaga rajaynaynaa ina aad ku samirtid oo ma og tahay dee ubadkii waad weyday, laakiin inuu Ilaahay iimaan saadiqa ku siiyo.
Haltan maanta waxaanu isugu nimid carruurtaa dubatay ee aada maqasheen ee caalamta imika caalamta oo dhan bay taallaa. Horta sabir iyo iimaan, sabir iyo iimaan. Ilaahay waxaanu ta barinay carruurtaa inaad sabir iyo iimaan ta qaadatid, in Ilaahay wax ta weyn oo ta barata badan Ilaahay inuu Ilaahay tusiyo. Tuwanuna aakhiray tuusii jiraanoo meel Ilaahay baa dee marta horena teena imitana la noqday. Sabir iyo iimaan baan horta marta hore tuleeya adeer, sabir iyo iimaan. Waxa weeyaan maayarta haltan yimidna waan u mahadnaqayaa ee maayar tuxideenta. Maanta xildhibaanteennii ayaa yimid oo hawshan fuliyey. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay miisaanta aakhiro Ilaahay au saaro, tor awdu qaado. Ilaahay waxaanu ta baryaynaa xildhibaantii jira ee lagu intifaaco ee dabooyaba tu intifaaco Ilaahay ha ta dhido. Ilaahu ta dhid, Ilaahu ta dhid, Ilaahu turbadii buu nada qaaday, turbada ta qaad. Ilaahu turbadii baa nada qaaday, turbada ta qaad.
Samir iyo iimaan saadiqa Allaha kaa siiyo, qalbiga Allaha kuu adkeeyo, cawil khayri qaba Allaha ku siiyo. Taasi waa tii ducada. Ta kale, Islaamka Allaha kuu sikhiro, Islaamka Allaha kuu sikhiro dal iyo dibadba, waanay kuu sikhirmaysaa. Xildhibaankanna khayr Allaha siiyo, Allaha barakeeyo. Xil weyn buu naga furtay, Allaha barakeeyo. Taweynina way ku xigtaayoo way daba socotaa. Adigana saasaanu kuugu ducaynay, qalbiga Allaha kuu adkeeyo. Waa laysugu yimi.
Saaka waxaan iskugu nimid meeshii ay masiibadu ka dhacday, ay labada inan ee yaryari ku saqayreen. Xildhibaankeena Barkhad Jaamac Batuun, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaree, isagaa ugu deeqay saaka $1,500 oo loogu dhiso laba maqsin iyo barandahoodii. Idinkana waxaan idin leenahay samir iyo iimaan Allah idiga siiyo, samir iyo iimaan Allah idiga siiyo, shafeeca waalidiin Allah idiga dhigo. Waan ammaanaynaa maayirka yimid xaggan iyo maayirka xigeenkaba. Anigoo ah ugaaskii reerka, Ugaas Mukhtaar Ugaas Cabdiqaaray, aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Ilaahay samir iyo iimaan hayniga siiyo. Xildhibaankaa maanta inii bilaabay maanta labada maqsinna, Ilaahay meeshu ka soo saaray wax khayr qaba Ilaahay u geliyo, Ilaahay wax khayr qaba ha u geliyo.
Anigu waxaan ahay jaarkii saddexdii qoys ee meeshan ku baaba'ay. Aniga ayay la degan yihiin oo gurigayga wakaa. Xil weyn bay maanta iga qaadeen, Alla asturo. Meeshana wax yari kama dhicin, saddex qoys baa ku baaba'ay marka.
Mar labaad waxaan tacsi u dirayaa inankii iyo inantii ay masiibada ku dhacday, labada ciyaali ka geeriyoodeen. Markaan tacsida intaa kaga baxo, halkan waxaan Ilaahay kasoko ugu mahadnaqayaa Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo.
Oo baaqiisii u horreeyey ka soo jawaabay waxqabadkii loo qabanayay labadaa qof oo labadii sandaqadii laba sandaqadiiyo berendiyaashoodii u dhisay. Isagana waxaanu leenahay halka aad ka soo saartay wax khayr qaba Allaha kuugu bedelo. Inay aad iyo aad baan ugu tacsiyeynayaa reerka ay ka geeriyoodeen ciyaalkuna. Asalaamu calaykum.
Waxaan aad iyo aad ugu maqamaa xildhibaanka maanta halkan nagu soo caawiyey ee dhibaatadiina haysatay naga dulqaaday ayaa ugu mahadnaqaya. Ilaahay ha ka jisaasiya, cimrigiisuna Ilaahay u dheereeyo.
Cabdikariim Bishaawi, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.